Habeenkii habeenada ka tilmaanaa ee sida gaarkaa loogu hayay Ingiriis iyo Talyaani, Arsenal mar kale San Siro waxay ahaatay mid ka soo qaadatay saddexda dhibcood. Jesus wuu wacdareeyey, sariirtu meherku muddada badan ugu xidhnaana been ayuu ka sheegay. Habeenku habeenada waa uga tilmaanaa Arteta, dhoolla caddayntu xalaal bay u tahay. Sanad kaste warka soo socda iyo webiga yaa weyn. Tottenham Falatasion ayaa reer Arsenal waxay sameeyeen cidima samayn karto. Gelin horeba way cibaadaysteen, wayna maxamadaysteen. Ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og marka xaajadu halkan joogto. Fooddheeraha Arteta inay dhoolla caddayntu xalaal u noqoto curadadiisa siduu u soo gardaadiyey ayaa sabab u ah maadaama muddooyinka u dambeeyey labadii xilli ciyaareed ee ka horreeyey dhoolla caddayntu gebagabadii aakhiru licibkii ay godmadow ku dhacday. Hase yeeshee, isagoo cashar ka qaadanaya taasi, mar kale waxaynu arkaynaa Ingiriis saddex dhibcood ka soo qaadanaya San Siro. Fahamta caleyhi shay kulla kalaam. Markaan ku leeyahay la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og, cabqari ayuu yahay iminka Arteta. Maskaxdiisu way kala gooday, wayna bislaatay, caqliyad bislaatay ayuuna ku maamulay kulanka. Markaynu kulanka si gaara isu dul taagno, waxyaabihii sida gaarkaa looga diiwaangeliyey: 18 shuud oo Inter tuurtay, afar ayay ku aadisay, halka ay Arsenal tuurtay 17 shuud 90-ka daqiiqo, lixna ay ku aadisay, saddex dhibcoodna la baxday, saddex goolla ay dhalisay. Kubadaysashadu waa haldheeri, waa 51% kooxda Intera, halka 49% ay Arsenal tahay ay limintana heshay. 448 baas oo inamada baasta dhaadheertu ay sameeyeen, 384 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhameeyeen. 420 baas oo madaafiicdu dhigeen, 347 baas ayaa halkii loogu talagalay ku diiradaysnaa. 22 tackle, 14 tackle. Faawalladu waa 9 iyo Arsenal oo 17-a. Koornayaashu waa saddex dheeri oo waa kooxda Inter oo afar ah iyo Arsenal oo toddoba. Way ku caanamaashay koornayaashana. Xidigaha si gaara markaynu iyagana isu dul taagno, Christian Mosquera 47 taabasho, 34 akribas ayaa inankan ka hirgalay, afar dhuwal oo guulaystay oo loolan oo inankani galay, saddex tackle, isqubista xalaal buu yahay, hal foul, 75 daqiiqana waa la ciyaaray. Waxaanuu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu Arteta kula soo dardaarmay intaanay ciyaartu bilaaban. Gabriel Jesus touch mapka kulankan uu ka sameeyey waa mid go direction of playgiisu yahay high class, wax lagu doorsadaana aanu jirin. Waxaanu beeniyey xidigii sariirta meherka ku xidhan jiray: Aa, anigu nin soo tashaday baan ahay, halkaana isku diyaarinayay si aanay wixii iigu dhacay aanay mar dambe igu dhicin, mustawahayguna aanu lumin, diyaar ayaanu ahay, ayuu leeyahay. Kulanka wadaraad ayuu ka dhigay. Markaad direction of playga aad eegto, mid meel kastaba ka adeeganayay ayuu ahaa. Iisa isaguna 26 taabasho, hal shoot on target, wax dribblena muu samayn, 13 baas oo hirgalay, afar loolan oo guulaystay, halka disposalkiisu uu saddex ahaa. Isna waa wax kale. Runtii Arsenal dhan kastaba habeenkan way ka karsatay. Ku darsoo 20 gool bay dhaliyeen, laba keliya laga dhaliyey. Fahamta caleyh shay kula kalaam. Halkan dambe waa gingiman tahay baan ku yidhi, oo way giijisan tahay. Inama lagu ganjeelayaala wixii soo galana, macaa Talyaani macaa Ingiriis, way xaabinayaan. Sanadka ma hawl yara Arsenal hadday sidan waxba ku qaadi weydo, doobabka mar kale ayaa wakhtigu kusii dheeraanaya. Laakiin sanadka doobabkii suudhar bay iibsadeen. Markay Arsenal koob qaato, way mehersanayaan, arooskana way raacinayaan. Tottenham Falatazione ayaanu leenahay reer Arsenaalla. Haddaba habeenku cibaaradu waxay ka dhacday kooxdii Man City ahayd oo inamo yaryaroo dhallaani haragooda ku tukadeen, maryahana ka calaashadeen. Boodo ayaa la yidhaahdaa, boodona saddexdii dhibcood waa lagaga qaatay oo waa la dulmaray. Kooxda Man City waxay u safartay Norway si ay uga soo kabato guuldaradii derby Manchester, laakiin waxay la kulantay dharbaaxo kale oo xanuun badan oo kooxda Booddo ay kala kulmeen. Xilli ciyaareedkeedii ugu horreeyay ee Champions League ayay kooxdani noqotay koox ku soo boodo Champions League, kadibna ku booday Man City, haraggeedana dubatay, taasoo cashar u dhigtay kooxdii faylasoofkii bilaatinta ahaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waa inu kulanka ku calaamadin karno waxaa ka mid a difaaca City oo jilicsan. Da'yarka Maxi Alino wuu ku fashilmay imtixaanka, isagoo sabab u ahaa labadii gool ee degdega ahaa ee kooxda Bodo ay dhalisay. Khibrad la'aantiisa ayaa bannaanka timid. Tani waxay muujinaysaa in maqnaashaha Dias iyo Gvardiol si weyn loo dareemay. Sidaasi darteed Man City waxay si deg deg ah ugu baahan tahay Marc Guehi iyo khibraddiisa si uu gadaashan dambe ee ballaqan ee fardadaha laga furtay uu awdo. Rodri isaguna waa disaster double bastara. Khadka dhexe ee adduunka ugu fiicnaa ayaa u muuqda mid daxalaystay oo iminka googo'aya kadib dhaawacii halista xiddigan soo gaadhay kulankii Bodo.
Wuxuu ahaa mid gaabisa, isagoo kubado badan lumiyey oo uu ku jiro kii goolka saddexaad, ugu dambaynna qaatay laba jaalle oo deg dega ehey ah. Waa loo dedejay. La'aantii ayaa mar jirtay inaanay kooxda City dhoolla caddayn dareemin. Iminkase haddii uu Pep Guardiola ku soo bilaabo harag tukashada Man City, koob shaahaad u dalbanay. Xaqiiqda la yaab kale ayaa inay City badisay keliya 50% kulamada uu ciyaaray xilli ciyaareedkan, halka ay badisay 84.2 marka uu maqan yahay xidigan Rodri. Gvardiol hore ayuu usii sheegay in Rodri uusan ku soo laaban doonin heerkiisii hore ilaa koobka adduunka, laakiin dhibaatada jirta ayaa in City ay hadda u baahan tahay hogaamintiisa. Abaarta Haaland, cunaqabataynta, wadnaqabadka iyo lugaqabadka xidigan isna lagu sameeyey. Weeraryahanka reer Norway wuxuu u muuqdaa mid daalan, mana jirto cid kale oo City weerarka uga dheesho oo sidiisoo kale kooxda furdaamin karta. Habeenada uu shabaqa gaadhi waayo waa habeen madow ayay u tahay kooxdan caylasha saliidda Bariga Dhexe lagu masruufo. Ugu dambayn, Man City waxay u baahan tahay inay saxiixyada cusub cawska cagaaran soo geliso oo Guehi iyo Semenyo ay ka mid yihiin, kuwaasi oo looga baahan yahay inay si deg dega kooxda ula qabsadaan. Haddii kale xilli ciyaareedka City wuxuu geli doonaa mugdi weyn oo aanay la isdambe loo shidi doonin. Su'aal: Rodri wakhti dheeri ah miyuu u baahan yahay si uu soo kabsado? Qaab ciyaareedkiisa cusub ee City ayaana haatan ku adag. Ma tahay in wakhti la siiyo? Adaan kuu daynaya, halka hoose noogu reeb. Kulankooda aan si gaara haddaba isu dultaagno. Kooxda Bodo waxay tuurtay sideed shoot oo keliya, shan ayay ku aadisay. 16 shoot bay Man City tuurtay, shan bay ku aadisay. Halkaa garba siman baa shot on targetka laga yahay. Kubadaysashada kooxda Bodo waa 34%, halka 66 Man City ka tahay. 368 baas oo saddex gool lagu dhaliyey. 306 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 696 baas ayay samaysay City, 640na lugtii loogu talagalay bay ku dhammaadeen, natiijana laguma keenin. Taakaladu ciyaalkan soo boodada ah waxay u ahayd xalaal. 24 taakal bay sameeyeen City oo 14, lix foul iyo sagaal foul. Koornayaasha dhallaanku waxay heleen laba, waana hee ku karsadeen habeenkan habeenada ka tilmaaman. Kooxda Cityna sagaal koorne oo xataa inay cidhbataagsadaan ay ku adkaatay. Waxa kale oo la yaab leh, 57.53 milyan ayuu safka kooxda Bodo gebi ahaantii ahaa, halka Man City waa kooxda ceelasha saliidda Bariga Dhexe laga masruufee 1.31 bilyan ay safkoodu ku fadhiyey. Adduunya adduunyo la kala guran og, la kala goosan og. 57 milyan hal xidigoo Man Citya oo biijka fadhiya ayaa intaa ah. Iska daawaaba koox dhan oo saf dhan oo 11 nin oo kuu soo galo macaakaydkooda marka lagu daro hadhaagii oo dhan la isugu ururiyey. Yaa marka shaqo diyaarkaa tahay waa noocani oo kale, laakiin habaar baa ku dhacay ninkii Pep ahaa, tiijarkii bilaatinta ahaa. Tiijaro taytala raadinaya ayuunbaa hee toddobaadyadanba ku tumanaya oo haraggiisa ku tukanaya oo maryaha ka calaashanaya. Ehey ah sooraya reer Man City, maxaan idiin samayn karaa? Wax kale ma jiraane. Habeenka kooxda Real Madrid iyaduna waxay ahayd mid karsatay, sababtoo maxaa yeelay Monaco ayay lix ku garaaceen. Mbappe shabaqa waa u gaadhay, laba ayuu ku tuurtay. Xidiga Mastantuono oo isaguna ah xidig reer Argentina isna goolkiisa waa uu ku tuurtay. Vinicius laftarkiisa isaguna habeenka kama madhnaan. Bellingham isaguna wuu maxamadaystay oo goolkiisa wuu ku tuurtay. Mbappe wixiisu wax ka qabad ma leh. Lix game uu ciyaaray 11 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kalena 15 game guud ahaan 13 gool, 14 caawina. Wixiisu waa wax kale. Wiilka ugu championka goolasha badan ayuu tartamayaa. 17 hadduu gaadho rikoodhkii Ronaldo wuu hayaa. Ehey ah yaa ninkii Vinicius ahaa rikoodhka assistanka kooxda Real Madrid ee jaambaha ayuu hee wakhtigan lugaha la sii gelayaa. 28 buu marayaa. Ronaldo waa 31. Habeenkan habeenada ka tilmaaman Benzema ayuu ku tuntay rikoodhkiisii oo 27 ahaa. Sidoo kale Vini toddoba game uu ciyaaray, hal gool ayuu dhaliyey. Mustawihiisi waxaad moodaa inuu iminka ku soo noqday. Habeenku habeen habeenada ka tilmaaman buu ahaa kooxaha qaarna u madow. Nin Suarez la yidhaahdaa qol buu ku xidhay kooxdii PSG. Carrada Sporting Lisbon waa cawskeeda cagaaran iyadoo la joogo iyo carradii Burtuqaal ee liin macaanta, laba ayuu ugu shubay. Habeenku Kvaratskhelia ayaa goolka madiga u dhaliyey PSG. Waa kooxaha caylasha saliidda Bariga Dhexe laga masruufo. Kooxda PSG na Sporting Lisbon ayaana haraggeeda ku tukatay. Tottenham inamadii carrada Jarmal ka yimi ayay iyaduna laba ku garaacday.
Romeo iyo Solanke ayaana isu daba maray oo laba u dhiibay ehey ah. Kooxda Napoli iyadana Copenhagen ayay isla fuuq baxeen oo markaasi laysla marmaray, garba simanna waa lagu kala baxay. Balse McTominay isaguna waa dheemankii Man United ay garan weydayo, waa hogaamiye dhaba, goolka isagaa u dhaliyey kooxda Napoli. Habeenku habeenada kale waa uu ka tilmaanaa marka xaalku halkan joogana la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysi og. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno cidda isballaqda halkan aynu ku soo karsan doonno, inta ka horaysa sida ayaa amaana Allah.